Wararka suuq ugu kulul maantay ayaan, saaxiibayaal, muuqaalkan isku leegi doonaa. Real Madrid, Arsenal, Liverpool, kooxo waaweyn oo dagaal ugu jira, ciyaaryahana waaweyn maanta. Sidoo kale Al Hilal oo doonaysa ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele, Barcelona oo ka hadashay mustaqbalka Marc Casado. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Angel Correa oo ku laabanaya Argentina, Arsenal oo ku jirta ama dagaal weyn ugu jirta si ula soo wareegay ninka lagu magacaabo Ezri Konsa. Sidoo kale Kylian Mbappe oo sir weyn u dusiyey kooxda Real Madrid, Liverpool oo doonaysa ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Sidoo kale Arsenal oo kor u qaaday dagaalka ugu jirta Bruno Guimaraes iyo wararka ugu dambeeya suuqa dhacdooyinka kubadda cagta ayaan, saaxiib, muuqaalka dhammaan waxaan maanta isku eegi doonaa wararka la xiriira suuqa kala iibsiga ayaa saaxiib iskula falaqay doona. Soo dhawaad saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, laakiin share-ta ka ilmaamin. Haddaan, saaxiib ku bilaabno, kooxda Al Hilal ayaa Cusmaan Dembele waxaa la sheegay inay ka dhigata bartilmaameedka weyn kadib marka hadda waxaa laleeyahay waxay durba ay bilaabeen inay xiriir la sameeyo wakiilka ciyaaryahanka. Marka hadda waxaa laleeyahay kooxda Sacuudiga ayaa hadda waxay rabtaa inay la soo wareegto Cusmaan Dembele. Hadda waxaa laleeyahay waxay fiirinayaan shuruudaha suurtagalnimada inay ninkan la soo wareegaan ama ay doonayaan ninka in la soo wareegaan, kadib markay xaqiijiyeen saxiixa ninka lagu magacaabo Summerfield oo ay la soo wareegeen kala soo wareegeen kooxda West Ham. Hadda marka waxaa laleeyahay Al Hilal waxay u soo jeestay Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele tayadiisa waa la arkay, waa la isla arkay. Cusmaan Dembele Cusmaan Qabaarkii Barcelona ma ahan, Cusmaan Qabaarkii hore oo arki jirtay ma ahan. Cusmaan soo dhigtay goolo dhalinaya, caawinaya, hal koox waa dhalina, waa shaqaysanaa. Cusmaan Dembele waa isbedelay. Marka Al Hilal waxay aragtay Cusmaan Dembele nin laga sii jeesan kara ma ahan, waa fahantay. Marka hadda waxaa laleeyahay kooxaha Sacuudi ah usoo jeestay inay la wareegaan ninka la yidhahdo Cusmaan Dembele. Marka PSG inkastoo adag tahay in koox ciyaaryahan laga qaato, ya mogta Sacuudi, haddaa tahay Sacuudi waxaan kula nahay ree Carabow aan kulana, ya ree Carabow, way adag tahay in koox ciyaaryahan laga qaato. Marka PSG waxaa laleeyahay ninkan inay fasixi doonto loo malay maayo, laakiin Al Hilal hadda waxaa laleeyahay waxay bartilmaameedka kubad ka dhigtay kadib marka Summerfield la wareegtay. Waxaa laleeyahay markaa waxay rabtaa in la qaadato Cusmaan Dembele. Marka waan arki doona kolley meeshuu ninkaasi qaabka ula wareegaan, waan arki doonaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxay usoo jeestay inay la wareegto ninkan Cusmaan Dembele, inkastoo asaga uusan joog uu rabo inuu sii joogo PSG oo Champions League ku guuleystay, Ballon d'Or ku sigay. Marka calaa kulli xaal Cusmaan ma rabo asagu inuu ka dhaqaaqo Sacuudi oo Sacuudi aado, lacagaas tirada badan ma doonayo. PSG xoogaa lacag ku haysto iyo koobab uu rabaa, laakiin Al Hilal waxay rabtaa ninka inay la wareegto. Sidoo kale, saaxiib yaal, Marc Casado ayaa waxaa la sheegay inuu weli ka tegi karo ama uu u furan yahay inuu ka dhaqaaqo kooxda Barcelona, iyadoo la qorsheeyey inay wada hadallo dheeraada ay la yeesho wakiilka ciyaaryahanka Jorge Mendes. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa ninka Casado weli wuxuu u furan yahay inuu ka tago kooxda. Weli waxaa jira ciyaar dalabyo xiiseynaya ka imaanaya Sacuudiga iyo kooxaha waaweyn ee Yurub, laakiin ninka go-aankiisa u dambeeyay inuu kooxda ka tago inuu joogo, albaabka Barcelona waa furan yahay, isagay ku xiranta inuu Barcelona ka tago Casado. Waxaa laleeyahay kooxda Barcelona way ogoshahay, way fasaxday inuu baxo iyo inuu joogo, go-aanka isaga iskale, inkastoo dalabyo ka imaanayaan kuwa Sacuudiga, kuwa Yuruba, laakiin waxaa laleeyahay ninkaas inuu joogo iyo inuu baxo go-aanka u dambeeya isagaa laga filaya maalmaha soo socda. Inuu yidhaha waan anu Barcelona ku qanacsanahay, inuu yidhaha waan baxaa, isagaa laga sugaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Angel Correa ayaa ku biiriya kooxda River Plate oo heshiis la gaartay ninkan. Marka heshiiska waa dhamaystira, xagga iyo kooxda Liverpool ayuu wareegay. Xidiga hore kooxda Atletico Madrid ayaa River Plate ku biiray. Weliba waxaa la gaaray heshiis 17 milyan ayuu ku wareegay. Qiimaha uu ku kacayo waa heshiiskaasi. Marka baaritaan caafad ayaa la qorsheyn inuu xagga ku maro. Correa waxuu saxiixi doonaa heshiis gaaraya 2029. Marka 2 sano heshiisa ayuu ninkaasi saxiixi doonaa. Waa 17 milyan lacaga ayay kula wareegeen Angel Correa ee kooxda River Plate. Sidoo kale, saaxiib, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay bixiso lacag dhan 30 ilaa 35 milyan si ula soo wareegto ninka Ezri Konsa. Laakiin kooxda Aston Villa ayaa qiimeynaysa daafaca, lacag dhan 60 milyan ayay ku qiimeynaysaa. 35 milyan kaa leysiine, 60 milyan ayay ku qiimeynaysaa ayaa kooxda ee Aston Villa. Marka daafaca waxaa laleeyahay Konsa waxay weli ku adkaysanaysaa inay Arsenal bixiso lacagtan. Asna wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay waa idan rabaa, ma i rabtiin, lacagtan quura, jeeb adeega iska dhaafa. 30 milyan, 35 milyan waxay leeyihin Aston Villa ma ku iibinayno. 60 milyan ugu yaraan 50 ninkan waa lagu heli karaa, yah, 50 ilaa 60 milyan ninkan waa lagu heli karaa. Laakiin Arsenal ilaa hadda waxaa ma kordhi doonto dalabkaasi. Wuxuu ahaa doonaa qiimaha ugu dambeeya oo ay ku doonayso ninka Konsa waa 30 ilaa 35 milyan. Aston Villa waxay leedahay 60 milyan wax ka hooseeya ma yeeli doono, laakiin hadday kor usoo kacdo ilaa 50 soo gaarto, waxaa ninkaasi waa lagu heli karaa. Marka waa 28 jir daafaca, waa Konsa, waa lagu moodmoodi karaa, laakiin Arsenal ayaa jeem xanuuna waxay leedahay 35 milyan Konsa ka badan uma quuro, 35 milyan ka badan Konsa kuma bixi doono ayay leedahay kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiib, ninka Kylian Mbappe ayaa kooxda Real Madrid warweyn u dusiyey. Soo dhawaada ayuu yidhi, aniga waxaa idin hayaa warweyn oo farxad leh. Ninka Michael Olise saaxiibkay wuxuu doonayaa inuu nagu soo biiro, soo dhawaad u sheegay. Warniw Meka Florentino Perez iyo Jose Mourinho wuxuu la wadaagay ayaa layidhi ninka Michael Olise inuu doonayo inuu xagaagan ku biiro kooxda Real Madrid. War waxay sheegayaan in uu maamulka kooxda la wadaagay inuu gudbiyo hadalkaasi, una sheegay in Michael Olise uu xiiseynayo inuu u dhaqaaqo Bernabeu uu doonayo. Markaas wuxuu waa cad yahay. Olise sidoo kale waxaa la sheegay inuu rumaysan yahay inuu Real Madrid ka heli karto fursado badan oo koobab ku qaadi karo, inkastoo xagga koobab ku haysta, laakiin Champions League iyo ka badan iyo Ballon d'Or iyo uu ku qaadi karo uu ayaa la yidhi uu ka rajeynaya ama ka filaaba Real Madrid. Marka Bayern Munich ayaa waxaa ku adkaysanaysaa ninka inuusan bixi doonin, maadaama uu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda, inuu xidigaha 100% aaminsan tahay Bayern ninkan oo ay leedahay wuxuu kamid yahay xidigaha lama taabtaakan ee kooxda kamid yahay ayay leedahay Bayern. Kylian Mbappe wuxuu leeyahay war ninkan waa la soo hadlay, waa ka soo dhaadhiciyey inuu kooxda maamulka ayuu la wadaagay inuu ninkan Kylian Mbappe ku qanacsan yahay inuu ka tago ama uu doonayo inuu ka tago kooxda Real ka tago Bayern, doonayo inuu Real Madrid ku biiro xagaagan. Weliba wuxuu ka dhaadhiciyey meeshaan waxba kumaysid niyow Bayern kasoo tago, halkan haddaa imaatid koobabna waa qaadaysaa, sharafa ku yeelaysaa, lacag waa ka helaysaa, ya adigu halkaas waa kaaga fiicanta ku sheegay. Marka calaa kulli xaal ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe warkaas u sheegay. Olise waxaa leeyahay u sheegay isna inuu doonayo inuu ka tago Bayern, uu xagga ku qanacsan yahay, laakiin Bayern kooxda Bayern Munich waxay leedahay ninkan ma iibinayno, ninkan iib nooma ahan ayay leedahay kooxda Bayern Munich. Sidoo kale saaxiibka, kooxda Liverpool ayaa waxay ku kalsoon tahay inay Arsenal kaga adkaan doonto dagaalka lagu jiro Bradley Barcola, ciyaaryahankan oo 100 milyan lacag ku qiimeynayso. Marka Liverpool waxay leedahay waxaa la sheegay inay ku jirto booska ugu habboon ama booska kooxaha ugu fiican ku tartamaya ninkan ayaa la leeyahay xidiga reer PSG ciyaara Bradley ninkan la yidhaha Barcolana waxaa kooxahan Liverpool iyo Arsenal doodoonaya. Liverpool waxaa leeyahay ninkan marka waxay ka rabtaa ama ay ku doonaysaa inay bedel uga dhigto Maxamed Salah, garabkii Maxamed Salah ayay rabtaa ninkan inay saarato. Cunugan orodkiisuna waa dhammaystiray, finishkiisu wuu fiican yahay. War cunugan oo Liverpool day hesho cunugan horta xawaara waa leeyahay. Kylian Mbappe orod ken xoogaa farsamadii Kylian Mbappe ka maqan maahane, orod Kylian Mbappe uu lamid yahay, kama orod yar Kylian Mbappe. Kubadda haddii loo tuuro iyo tur bis waa isagoo tuurana. Kylian Mbappe counter attack cunugan waa dhameeyey, sababta xawaaro leeyahay, yaa finishkiisuna wuu fiican yahay. Marka waa Liverpool waxay leedahay 100 milyan ay diyaar rabtaa ninka inay kala soo wareegto. Waxay aaminsan tahay in Arsenal uga adkaan karto, bedelna uga dhigato ninka Maxamed Salah. Marka waxay u artaa mustaqbal muhiima oo hogaamin kara kooxda ayuu artaa kooxda Liverpool. Waxayna hadda rabtaa inay ninkan la soo wareegto, maadaama ninkan lacagta lagu heli karo aysan zaa'id u badnayn, PSG na ay diyaar u tahay ninka inay iibiso. Laakiin PSG haddii laga soo galo Cusmaan Dembele, Barcelona laga baxo, waa dhibaato ku tahay. Laakiin laba maalin Cusmaan Dembele fasaxi doonta, laakiin ninkan diyaar ay tahay inay fasaxdo. Laakiin waxay aaminsan tahay Liverpool ninkan uga adkaan karta kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiib yaal, kooxda Arsenal ayaa waxay kor u qaaday, waxaan ogeyn kooxda Arsenal inay weli aysan aad isugu dayin Bruno Guimaraes, lacag badan aysan sheegin, laakiin hadda wararka soo baxay sheegayaan in kooxda Arsenal ay lacag 85 milyan ay gaartay saxiixa Bruno Guimaraes. Newcastle waxaa la yidhi all marka hore lacag badan sheegay dhahday, waxaa la wareegaysan muddo lacag 60 milyan camal ay marka hore sheegtay, waa laga soo diiday. Hadda waxaa la yidhi lacag 85 milyan ayay gaareen. Marka waxaa la yidhi lacagtan waxaana qiimaha ay ku doonayso Liverpool, Newcastle iyo qiimaha hadda ay gaartay kooxda Arsenal waxa la waa qiimo isku dhow. Marka ninkan waxay u badan doontaan Arsenal waxaa la yidhi kasoo kaca meesha ay joogtiin, taageerayaasha ku kaceen xayta meesha iska dhigantiin, ninkan qiimo fiican sheega intaan aan laga boodin, intaan sida Rogers aan laga dul qaadin, lacag fiican sheega, jiijiidkan caga culays iska dhaafa. Marka Arsenal hadda waxaa laleeyahay waxay gaartay lacag 85 milyan, way dalab cusub hadda ku kacaya saxiixa kooxda Newcastle United ee ciyaaryahanka Bruno Guimaraes. Lacagtaas ayaa aad ugu dhow qiimaha ay ku doonayso kooxda Newcastle United. Marka hadda waxaa laleeyahay waa waxa uu u dhow yahay Arteta inuu ninkan uu arko inuu la soo wareegi karo, maadaama qiimihii ay kooxdu sheegtay iyo qiimaha hadda uu sheegay iska daba dhow yihiin. Marka waxaa laleeyahay waxuu ninkan u muuqdaa inuu la soo wareegi karo ayuu arkayaa ninka lagu magacaabo Arteta. Marka ninkaas waxaa leeyahay 85 milyan ayay gaartay kooxda Arsenal. Ninkan wuxuu u dhow yahay xagga ay Arsenal una maari doono. Saaxiib yaal, wararka ciyaaraha ee suuqa kaliibsiga waa inta maanta. Maca salaama.